Qaybtii routinekan qaadanayna ama jadwalka, inkastoo hore aan waxyar u sharaxay, laakiin inaan mar kale ku celiyo waa muhiim. Waxaan rabnaa nolosheena inaan ka dhigno sida kalluunkii. Waxaa la yidhahdaa kalluunka marka la hagaajiyo, calooshii laga saaro, la dhaqo, la nadiifiyo, la xawaaj gareeyo, la geliyo maxaa cookerka la geliyo, asoo caraf badan uu soo baxaa. Nolosha sidoo kale waa nolosha waxay u baahan tahay maalinta haddii la qorsheeyo, iyadoo caraf badan ay soo baxaysaa, way nidaamsamaysaa, cajiska iyo wahsiga iyo waxaas o dhan way kaa dhamaanayaan. Haddii laakiin hawshii ay isaga kaa qasan tahay, badanaa waxaa imaato in ka daashid ama howlahi ay kugu bataan. Marka maadaama aan soo qaadano jadwal ah inaan maalinteena qorsheyno wixii maalinta aan qabsanayno, qaybtan routinkana raacayna. Marka kalluunka mar badanaa marka qoraalka la baranayo, hab qoraalka ama reportingka marka la sameynayo, qofka qoraalka u baranayo waxaa lasoo qaataa qoraalka in uu yahay kalluunka oo kale. Madaxa kalluunka waxaa la yidhahdaa hordhaca mawduuca aad ka hadlaysa, qoraalkiisa lagu soo qaataa. Caloosha waxaa lagu soo qaataa qoraalkii ama ujeedkii mawduuca ood sharaxaysid. Halaha u dambeysa ee dabadana waxaa lagu soo qaataa gunaanadkii ama gabagabadii qormada aad qoraysid. Noloshana sidoo kale waay, haddii aanan loo sameynin madaxii, calooshii iyo dabadii, haddaan loo sameynin, way ku wareereysaa nolosha, ciriiray kugu noqonaysaa, adaa isku ciriirinaysa. Waqtiga Ilaahay uu ku siiyey iyo maalintaadi saad u kala maareyn lahayd ayaa kugu adkaanaysa. Sidaa darteed waa muhiim in qofka bartaa inuu waqtiga sidaa u kala maareyn. So tusaalaha soo qaato waxaa waaye morning routine. Morning routineka wuxuu ka bilaabanayaa 4 a.m. oo aroortii ah ilaa 6 a.m. 4ta markaad kacdid ilaa 6da 4ta inta udhexaysa inaad naftaada keli ka shaqaysid, oo aad subaxaada maalintaada labadaas saacadood ama hal saac hadba saa heli kartid aad ku qaadatid kobcinta naftaada, horumarinta naftaada, isbedelka maskaxdaada aad ku samaynaysid, emotionkaada oo aad dejinaysid, xiriirka adagii iyo Ilaah idinka dhexeeyo aad wanaajinaysid, ducooyinkaada wixii dhan aad ku qaadanaysaa. 6da wixii ka dambeeya reerka aad usoo jeesanaysaa iyo noloshii guriga. Ilmihii haddii aad u diraysid cashiro iskool aadayaan, haddii quraac loo diyaarinayo, noloshii haddii aad adiga suuq aadaysid, wixii o dhan halkaanay soo gelisaa noloshaada maalintii. Day routine aa lahaa. So maalintii markay soo gabagabowdo 5ta galabnimo wixii ka dambeeya ilaa 6da waxaa la yidhahdaa afternoon routine. Waa isagana qaybta gabagabada ee habeenkaas maalintaas ay kusoo gabagaboobaysa, waa habeenkii ilaa laga gaarayo 10ka fiidnimo. So 10ka haddii la gaaro, sariirta waa inaad joogtaa haddaa rabta noloshaada inaad wax ka bedeshid. So subaxina 4ta haddaa kici karin, 5ta waa inaad kacdaa, qorshaha aad samaysataa. Qorshaha marka muxuu noqonayaa? Tusaalo kale, miracle morning, subaxii oo kale markaad kacaysid waxyaala aad samaynaysid oo kale hore ayaan usoo qaadanay. Markaad toosid inaad neef qaadatid, inhale exhalekaada inaad samaysid, aamusnaan oo qodo dheer, silent inaad yara samaysid, si maskaxdaada ay usoo noqoto, maadaama xalay nafta lagaa qaado. Waxaa la dhahay hurdada waa geeri yar. Marka inaad nafta kuusoo noqoto, Ilaah uga mahad celiso, ood neebsatid oo aad adiga u riyaaqdid in mar kale adduunka lagugu soo celiyay, Ilahay aad u mahad celisid inaad samaysid. Laba rakaca sunnaad dukanaysaan dhahnay, pray, mahad celinta Alle, gratitude, inaad Ilahay u mahad celisid xibnaha Ilahay uu ku siiyey, quruxda Ilahay ku siiyey, caafimaadka Ilahay ku siiyey, nolosha Ilahay ku siiyey, owlaadda Ilahay ku siiyey, waxyaala badan oo aad hayso Ilahay uu ku siiyey, dad aan haysan ayaa jira. Ducooyinkii, meditation, sawirashadii, inaad is horkeentid waxa aad rabtid. Ogow, wax kasta waxaa la dhahaa sawirashada. Wax kasta ee aad visualize garaysid, ee aad sawiratid, waad noqonaysaa haddii Ilahay nafta ku deysto. Meesha maanta aad joogtid waa waxaad shalay kasoo shaqaysaa la dhahdaa. So mar kasta sawirashada waa muhiim. Marka subax kasta maskaxdaada qayb kamid a qaybta intelligencega aad ku kobcinaysaa sawirashada. Qiira fasaxidda ama releasing emotional. Haddii emotional aad dareemaysid ama caajis aad dareemaysid ama xanuun aad dareemaysid, cabsi aad dareemaysid, ama aad leedahay oh sariirtaa kama tegi kartid, inaad iska qaadid emotionkaasi. Ogow, maskaxdaada marar badan ayaad arkaysaa iyadoo daalan oo ku dhahayso waxaan hadda ma samayn kari, waxaan ma qaban kari. Intaad soo fariisid waxaad tidhahdaa: waan ogahay inaan qaban karin, waan ogahay inaan dareemayo culeys, waan ogahay inay wax iga saaran yihiin, laakiin si kastaba ahaatee waan ku qasbanahay, qorshaha iigu jirtaa, waa inaan kacaa. Haddii aad hurdada kusii qabsanaysid, waa inaan kacaa. So waa inaad la shaqaysaa dareemahaada, inaad xakamaysid oo aad ka shaqayn kartid. Akhrinkii, akhriskii aad ku daraysaa, readingkii, jimicsiga haddii exerciseka aad samayn karto. Intaan marka Tusaale ugu horreeya waxay noqon kartaa morning routinekaada noqon kartaa. Adiga hadba sad u tusaalaan kuu soo qaada, laakiin adiga hadba sida aad morning routinekaas kusoo gelin lahayd spiritualkaadii, intellectualkaadii, emotionkaadii, financialgaadii iyo physicalkaadii, ina intaan qayb ka mid aad ku kobciso subaxii, midkiiba 20 daqiiqa, 30 daqiiqa ama 5 daqiiqa kugu filan aad ku samaysid. Iyo routinekii maalintii oo dhan ah, waxa maalinta aad qabanaysa. Haddii subaxii aad shaqo aadaysid, marka aroortii toostid, howlahaada nolosha aad qabatid kadib ayaad shaqada aadaysaa. Wixii 6da ka dambeeya, 7da wixii ka dambeeya, shaqada isu diyaarinaysaa. Haddii maalinta aad guriga joogaysana, sidoo kale maalintii qorshahaadii kale ee ahaa day routinekaad qabsanaysaa. Day routineka maxaa kamid? Inaad iskuul aadid dabcan, haddii iskuulka aad leedahay, shaqa inaad aadid haddii shaqa aad leedahay, gurigaada howshiisa inaad ka qabatid, tusaaloo kale cunto karintii, guri hagaajintii, soo adeegidii, noloshii reerka dhardhaqidii. Sidoo kale haddii aad buug akhrinaysid maalintii, inaad qorshaha ku darsatid isbuuci hal mar mise laba mar intaad buug akhrin kartid maalmahaad. Skills haddaa baranaysid, tusaaloo kale xirfadaha aad baranaysid, sida dhaqaalihii inaad baranaysid, business sida ama ganacsi inaad baranaysid, caafimaadkii inaad baranaysid, luuqad inaad baranaysid, ma garanaysaa? Aad cashiradan hadda aad qaadanaysaan waa skill, waa xirfad, waa inaad baranaysid. So marka inaad qorshaha ku darsatid isbuuclaha, kuwa isbuuclaha ah, maalintii inaad ku darsatid, maalin Axadda qaar ku dartid, Talaadada qaar ku dartid, Arbacada qaar ku dartid. Marka day routine saasuu noqon karaa aad u qorsheynaysaa. Maalintii markay soo idlaato, marka waxaad soo qabanaysa waqtiga uu soo gaboobo, 5ta la gaaro, waxa 5ta ka dambe waxay noqonaysaa afternoon ama evening, hadba saa u taqaanaa, routinekay noqonaysaa. Marka ilmihiyaa soo noqday, iskuulaadka way ka yimaadeen, xanaanada way ka yimaadeen, guriga imaadeen, howlihii kugu badanayaan. So maskaxda jam ay noqonay markaa, because kan qobo, kan qobo, kan qobo, kan qobo, waxaa gelaysaa qorshihii hadduusan kuu degsaneen, howlaha ba isaga kaa badanaya. Marka waxaa la rabaa inaad qoritid, tirahdo, "Okay, galabti intaasa qorshe ii ah, galabti afternoon routineka intaas waaye." Tusaaloo kale ilmihi cunto u karinayaa, gurigaan u hagaajinayaa, maxay ahaday, waxay leeyihiin, haddii ay leeyihiin homework, homework ayaan ka caawinayaa, haddii qaar Qur'aan laga dhegeysanaya jira ama cashir aan siina, cashir siinayaa. Inaad tartiib kala qaadqaadid. Haddii lacala aad qaar kamid qaban weysa, naftaada ha ku canaanani, berri aad qabanaysaa. So laakiin hadday kuu qorshaysan yihiin, waxaa kuu fududaanay culeyskii badnaa, stresskii badnaa, isdulsaarkii badnaa. Waxaa laga yaaba mararka qaar taad isaga dabalaabanaysa inay habeenkii ay kuu gaarto 10ka habeenimo, laakiin markaa qorshaha galabtii uu ku yaalo, kii maantana aad soo dhammaysay, way kuu fududaanaysaa waqti hore inaad ka dhex baxdid waxaanoo dhan, adiga oo degan inaad qabatid. So haddii markaa saddexdaa qaab aad u kala saarta noloshaada maalintii, qorshahaada maalintii, way kuu fududaanaysaa. Owel waxaan soo sheegnay qorshaha guud inaan samaynayno oo aan dhahnay, "Okay, maalintii inteen ka qaban karnaa, qorshahaasaan u samaysan karnaa, spiritualkana xageen ka rabnaa?" So laakiin hadda waxaa u kala qaadnay saddexdan qeybood. Mid kasto qorshahaada meeshaad soo gashanaysa, buug qaado, qoro. Maalintii daily maxaa qaban kartaa? Imisa qodob ayaa maanta kuu qoran daily morning routineka? Maxaa kuu qoran habeenkii? Waa inaad qorataa. So marka waxaan oo dhan habeenkii aad qoraysaa routineka habeenkii. Marka maxaa kamid ahaan dhahnay? Inaad planningkii samaysay berri ahaa. Familka markaad caawisid, ilmaha ay kaa seexdaan ama aad howlo u kala dirtid, kadib waxaad samaynaysaa day planning. Berri waxaad qaban lahayd, haddii Ilahay nafta kuu deysto, qorshahaada berri, kii subaxii, kii duhurkii, maalintii caadi day ahaa iyo kii afternoon ahaaba inaad qortid waa muhiim. Waxaa markaa ku xigto me time. Waxaan dhahnay 10ka sariirta inaan tagnaa rabnaa. Inta 10ka la gaarin, sariirta aad tegin, waa inaad leedahay me time oo ah waxyaalihii maanta aad kuu qabsoomay, qorshahaadii maxaa kaa qaldamay, qorshahaadii maxaa qabyo kuu ah, qorshahaadii maxaa qorshe kuu ah berrito. Marka inaad sidaa ku wadid. Haddii adiga maalintaasi maalintaada ay maalin adag ahayd, ama aad murugo la kulantay, ama aad nolol adag la kulantay, ama xaalad cakiran aad la kulantay maalintaadii, habeenkii intaad sariirta tegin hala seexanin emotionada kugu xiriiro. Tarabba emotionkii maanta kusoo raacda hala seexanin. Isku day inaad markaa me time qaadan kartid oo iska dejisto, aad tiraahdid, "Alxamdulilah, wax kastoo maanta igu soo dhacay way qorneed inay dhacaan, waxaasi way qorneed maanta inaan niyad jabo oo waxaasi ay dhacaan, waa qadar bay ahayd, laakiin waan aqbalayaa, waan aqbalayaa, mana ka murgaaye, mana ka welwelaaye, mana ka kurboonaye, alxamdulilah." So maalintaada marka naftaada inaad dejisid, wixii kusoo maray inaad ka meertid maalintaada ee caqabada ahaa.
Ee xanuun ahaa, ee mushkulada ahaa, ee emotionka, sababtoo ah emotionka markastoo aad xambaarsan tahay ee aad la seexatid habeenkii, wuxuu wax yeelayaa subaxii soo toosidaada. Haddaa aragtid subaxii inaad toosi karin, micnaheedu waxa weeyaan habeenkii ayaad emotion la seexatay, nuucu doonaba ha ahaado. So inta aadan seexanin, release the emotion codeskaada dhan, waxyaalaha ku dhibaya, waxyaalaha ku qalqalgelinaya, waxaasoo dhan waa inaad release garaysid oo aad fasaxdid. So marka taa me time aan lahaa, me timekay ku imaanaysaa. Marka 10-ka la gaaro, waa inaad hurdo isu diyaarisaa, haddii aysan jirin caruurta inay kugu soo jeedaan ama ilmo kugu xanuunsan yahay ama xaalad marka kugu soo cusboonaata haddaysan jirin. 10-ka haddii la gaaro, waa inaad seexataa si subaxii aad waqti hore u kacdid ee maalintaadii aad morning routinekaada u bilowdid. So way isku xiran yihiin. Hadduu morning routineka kuu saxmo, maalintaada way kuu saxmaysaa. Hadday maalintaada kuu saxanto, galabtaada way kuu saxmaysaa. Hadday galabtaada kuu saxanto, subaxaada way kuu saxmaya. Marka maadaama ay isku xiran yihiin, waa inaan isla saxnaa. So haddii aan ku celiyo, waxaan ku yidhi: haddii subaxaada uu kuu saxmo, maalintaada ayaa kuu saxmaysa. Haddii maalintaada ay kuu saxanto, galabkaada ayaa kuu saxmaya. Haddii galabkaada uu kuu saxmana, subaxaada ayaa kuu saxmaya. So isku day markaa inaad dhammaantoodba mid kasta aad saxdid, qorshahaada aad ku darsatid, aad qoratid, ay kuu noqdaan mid howlaha kuu fududeeya, Ilahina aad la kaashatid.